Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa Niya Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa idin keenay project oo very interesting ah. Projectiganeed waxa waaye project cusub waaye, wuxuu soo degan rabaa goordhow. Projectigan waxaa la yihahdaa Peaq. Projectigan waxaa waaye research dheer ayaan kusoo sameeyey. Marka waxaa rabaa fursaddaneet adinkan inaan lil wadaago. Ani ahaan projectiganeet waa ku qanacsannahay. Sidoo kalena insha Allah investment ayaa ku sameynaa. Sidoo kalena haddii aan investment aan ku sameeyo, khasab ma adigan inaad ku sameysid. Go-aanka adiga ayaa leh. Aniga waxa waaye fursaddaa kula wadaagaa, hadalkeygan financial advice ma aha. Projectiganeet saa ujeedin waxa waaye project oo Peaq ayaa la yirahdaa. Haddaa isla fiirino bartooda oo Twitter ama X loo yaqaano, waxaa ku xiran 233,000 oo qofood ayaa ku xiran projectiganeed. Marka calaamada tickna way u saaran tahay oo organizationka ah. Magaciisa waxaa la yirahdaa Peaq, logogiisan sidaaneti ayuu u sameysan yahay. Projectiganet marka muxuu qabtaa? Projectiganet waxa waye project oo qaabilsan DePIN. Waxaa lagu dhahay "Powering the machine economy, scalable, green, decentralized layer one blockchain for DePIN and machine RWA." So projectiganet waxa waaye waxyaabo badan ayuu isku qabanaa. Decentralized wuu yahay, L1 waaye, blockchainkiis gaarka ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu qaabilsan yahay real world asset, lacagahanid ama hantiyaashanid adduunkeen ah inaad tokenized laga dhigo. Projectiganid waxa waaye wuxuu soo baxaa 13-da bishaneti. Saa ujeedin waxa waaye taariikhda dhowaan ayay soo sheegeen, bishii October soo dhaafay ayay soo shaaceen November 12-diisi inay tahay. So berito waaye, berito 12-da November waaye, maanta 11-da waaye. Projectiganeti marka muxuu yahay, muxuuna qabtaa? Haddaa isla fiirin projectiganeti waa projecti oo rabo powering a global infrastructure revolution. Wuxuu rabaa kacaan oo ah infrastructure ama البنية التحتية waxa loo yaqaano inuu isbedel uu ku sameeyo. Wuxuu rabaa dhaqdhaqaaqa iyo connectivityga ama wada xiriirka, energyga iyo waxyaabo kale oo badan. Projectganeti waxaa trusted ku ah ama aaminsan, kalsooni ku qabo Bush, Mastercard, Airbus iyo kuwanetin. Ayagan waxa waaye kalsooni ayuu ku qabaan projectiganeti. Haddaan hoos u degno waxaan arki karnaa NATIX, Natix ayaa la yirahdaa. Natix marka waxay qabtaan waxa waaye maababka ma arkin oo adduunkeena caadiga ah. Hadda waxa waaye kaamirooyin badanan ayay meel walba yaalaan. Qof walba marka wuxuu sameynaya gaarigiisa ayuu ku xiranaa. Markuu soconayo marka wuxuu sameynayaa mapping. Waxa waaye wixii meesha dhan ku dhacoyo ayuu soo gudbinaa. Marka dhow abaalmarin ayaa lagu siinaa, coin ayaa la siinaa, coinkaasi ayuu iska gedi karaa. Projectganeti project oo jira waaye, waxaa la yihahdaa Natix, co-founderkiisana yarkaneti waaye. So wax walba oo ka dhacay adduunkeena caadiga ah mobilka ayaa ku sawireysaa, video ayaa ku duweysaa, kadib waxa waaye abaalmarin ayaa lagu siinaa. Projectyaal badan ayaa ku dul dhisan. Sidoo kalena waxay dhawayiin in numbers, macnaha nambarooyin ah. Luqadda numberka haddaan ku hadalno, waxaa nahay dadka oo ugu badan ciyoob kordho markii la yimaado ecosystemtiga oo DePIN. Sidoo kale waxay dhaheen total value of devices and DePIN on Peaq, lacagaha ama deviceooyinka oo dhan maaragtay oo DePIN oo Peaq oo ku dul dhisan waxay gaaraysaa 800 oo milyan oo dollar ah, lacag dollar ahaan ah deviceooyinka waaye. Sidoo kale waxaa project ku dul dhisan 50 project iyo in ka badan. Waxaa machine iyo vehicle iyo robots iyo deviceooyin u ah 1,750,000. So industriyaasha ama sinaacooyinka waxaa waaye 21 industry ah. Marka maxaa ugu baahannahay Peaq? Marka waxyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa, charging stationyaasha iyo kale, sidoo kale networkyaasha, waxyaabo badan ayaa loo adeegsan karaa, iyo energyga ama tamarta ayaa loo adeegsan karaa. Waxaa project oo DePIN qaabilsan. Marka projectganid waxa waaye super decentralized, waxa waaye very decentralized waaye, wax oo qof hal qofood oo hoostiisa imaanaya ma aha. Sidoo kale waxay isticmaalaan Nakamoto coefficient. Waxaa laga wadaa marka inuu decentralized uu yahay ama fikradii oo Bitcoin camal waxay dhan decentralized ay yihiin. Super scalable waxaa laga wadaa marka Peaq will scale past 10,000 oo transaction. Waxaa laga wadaa marka 10,000 oo transaction per second ah. Halkii second wuxuu aqbalaa 10,000 oo transaction ah ayagoo isticmaalayo elastic scaling iyo agile core time.
Sidoo kale waxa waaye eco friendly, waxa waaye ecosystem economy friendly waaye, wax cimilada u roon. So energyyaal badan ama waxyaabo badan ma isticmaalayo. Waxay sidoo kale isticmaalaya modular DePIN functions. Waxa waaye modular ayay isticmaalaan robotyaasha iyo deviceooyinka iyo gawaarida, tokenize wax walba micnaha in tokenize laga dhigo. Marka projectanita muxuu yahay, muxuu qabtaa? Haddaa isla fiirino documentiga ay soo qoreen, waxay leeyihiin Peaq waxa waaye L1 waaye. L1 waxa waaye blockchainkiisa gaarka ah ayay leeyihiin. Waxay focus gareynayaan DePIN, waxyaabaha oo DePINka ah sida machineska, RWA-ga, energyga, waxyaabo oo fara badan. Sidoo kalena hadda waxay dhaheen waxaa scale gareyneynaa ama transactionkeen uu yahay 10,000 oo per second, halkii second 10,000 oo TPS ayay sameynayaan. Haddii oo mustaqbalka waxay sameyn rabaan upgrade oo ah in scalabilitygood uu noqdo 100,000 halkii transaction ama halkii second, 100,000 oo transaction ah ay sameynayaan halkii oo ilbiriqsi. Sidoo kalena costigiisii ama transactionka markaa waxaad dhiibaysid oo wax lagaa goosanayo waa wax very cheap u ah oo aada raqiis u ah. Waxaa laga goosanaa 0.00025 oo coinka Peaq ah. Taasitan waxay kutusinaysaa inuu cheap uu yahay. Markaa rabtid waxaan global ahaan inaa waxa uu samaysid, waxa waaye laba shay inaa laga helo: wixii oo raqiis ah iyo sidoo kale fast ah. Solana hadda maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay inay tahay fast and cheap. Wixii waxa waaye ciyoob waaye, sidoo kalena waxa waaye raqiis waaye. Sidoo kalena waxa waaye the largest waaye markii laga soo tago Ethereum ecosystem web 3. Haddii loo fiiriyo, projectyaal badan ayaa ku dul dhisan. Sidoo kale waxyaabo badan way soo wadaan. Waxay isticmaalaan smart contract oo Rust. Rust waxa waaye languageka isticmaasho coinka ama blockchainka Solana. Smart contract taasita ay isticmaalaan, taasoo fududeynayso micnaha ama u khadimayso flexibilityga dadka oo developerska, dadka waxyaabaha sameeyaan ama waxyaabaha aasaasaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan taqniyad oo loo yaqaano SDK in JavaScript. Waxa waaye SDK taqniyad oo ecosystemtiga oo Cosmos waaye, taasito oo fududeynayso dadka developerska oo inay deploy gareeyaan ayagoo isticmaalayo 15 lines of code. Maxaa la wadaa marka? Waxaa seetay 15 line, kow, labo, saddex, afar, shan, inay ilaa iyo 15 line ah inay deploying ay ku sameeyaan. Sidoo kalena Peaq waxa waaye EVM compatible waaye. Waxa waaye wuxuu la shaqeeyaa Ethereum. Ethereum waxyaabahaas ayaa lagu isticmaali karaa. Sidoo kalena waxaa lagu bridge gareyn karaa 30 blockchain iyo in ka badan. So waxawaaye taasi liquidity badan ayay siinaysaa projectanit. Marka ecosystemtigiisa maxaa waaye? Meeqo projectyaal ayaa already ku dhisan? Wax cusub ma hadda baa la dhisayo. Waxaa jirta projectyaal badan oo already ku dul dhisan. Waxaa waaye ecosystemtiga oo big waaye. Haddaa fiirin, waxaa waaye projectyaal badan ayaa ku dul dhisan. Mid walba marka wax bay qabtaan. Kulligood waxa waaye DePIN waaye. Mid walba waxa waaye wax ayuu qabtaa. Intaasayta project ayaa ku dul dhisan. Maaha project oo cusub oo hadda kabacdi wax lagu dul dhisayo. Waxaa arki karnaa in 38 project ay ku dul dhisan yihiin hadda oo ay shaqeynayeen. So mid walba marka wax bay qabtaan. So enterprise haddaa dhahno, kuwa enterprise ka arkeysaa kulligood. Haddii isku fiirin, waxaa la yiraahdaa 38 projectyaal ayaa already ku dul dhisan. Waxyaabaha ugu muhiimsan markii oo coin investment aad ku sameysanaysid waxa waaye use casekiisa. Use casekiisa waxaa waaye maxaa loo isticmaalaa, isticmaal ma leeyahay? Waxyaabahaas marka aad ay muhiim u tahay marka coin aad dooranaysid. Iyo narrativeka. Hadda narrativeka oo waxa waaye DePINka aadaa loo isticmaali doonaa sanadooyinkani soo socda, aad ayaa u maqli doonaa. DePIN waxa waaye waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Haddaa hoos u degno, waxaa arkeynaa papapapapa, waa sugeynaa ilaa uu ka xamil maayo. Refresh dhehena. Waxaan arki karnaa Peaq ecosystemtigiisa ama DePIN ecosystemtigiisa, DePIN waxyaabaha loo adeegsado. Waxaan arki karnaa marka 5G networks, waxaan arki karnaa AI data marketplace, air quality monitoring, autonomous taxis. Waxyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa marka DePIN. Waxaa dhan computing platform for AI, electronic bike sharing, decentralized video calling. Waxyaabo badan marka ayaa DePINka loo isticmaali karaa. Ma aha wax oo hal shay ama laba shay keliya ku eg. Ride sharing, xataa gawaarida naftirkiisa.
Sidoo kalena waa istaagana wuxuu yahay sida isla arkeena waxyaabo badan. Wifi networkiga calaa fikra waxaa jirto project hadda oo dhowaan oo airdrop ay qaybeen oo la yiraahdo Grass. Waxa waaye wifi network waaye, internetkaaga ayay wax ka qaadanayaan, adiga waxaa lagu siinaa abaalmarin. So waxa dhan waxa waaye DePIN waaye, waxa waaye decentralized infrastructure networking, decentralized physical waaye. Marka waxaanay dhan abaalmarin ayaa lagu siinaa, keliya extension ayaa soo degsanaysaa, waxaa ka qayb qaadanaysaa. Marka sidaaseeti ayaa dhibcooyinku aruurinaya, hadhow coinkood ayay ku siinayaan. Marka fikradda sidaaseed ayay tahay. Projectyaal badan ma isticmaalooyin badan ayuu leeyahay DePINka. Marka coinka ahaan, coinka naftirkiisi kan waxaa waan dhahnay DePIN use cases, waxyaaba DePIN oo loo isticmaalo, waxyaaba badan ayay meeshaaneti kusoo xuseen, sea, land, i space, wax walba iyo coinka naftirkiisi. Coin marka investment aa ku samaysa, aad ayay muhiim u tahay inaa ogaatid waxyaabaha oo loo isticmaalayo ee coinkaasiti. Marka coinkaniti maxaa loo isticmaalaa? Coin muhiim waa inuu use case uu leeyahay oo la isticmaalayo. Big waxaa arki karnaa haddaa hoos aan u degno transaction fee. Marka aad transaction aad sameynaysid, wax aad diraysid, waxaa loo isticmaalaa coinkaneti oo la yiraahdo Big. Waxa waaye coincood waaye. So wax walba transaction haddaa samaysid, waxaa ku dhiibaysaa coinka la yiraahdo Big. Sidoo kalena on-chain governance waxa waaye governance ama xowkam waxa la yiraahdo oo codeynta markii la sameynayo, decision la qaadanayo, waxaa lagu qaadanaya coinkaneti. Sidoo kalena staking markaa la sameynayo, coin ayaa meel aa ku xiraysaa, abaalmarin ayaa lagu siinaa, abaalmarintaasi coinkood ayaa ku helaysaa. So coinka Big waxa waaye furahaaga waaye oo ecosystemtiga oo Big wax walba waaye waxaa loo adeegsanaa coinkaneti oo la yiraahdo Big. Big waxa waaye project aad u weyn. Sidoo kale haddaa isla fiirino sida oo tokenomics loo sameeyey iyo dadka ka dambeeya iyo waxa lacag uu aruuriyey, haddaa fiirino waxa waaye totalkiisi waxaa la aruuriyey 43.48 milyan oo dollar ah ayaa la aruuriyey. Waxa waaye founder rounds, waxa waaye dhowr waxa maray. Midkanit waxa waaye ICO, waxaa lagu sameynaya platformganet oo la yiraahdo Coinless. Sidoo kale nodeka meesha ayay ku sameeyaan. Waxa waaye ko waxaa lagu siinaa 15%, inta kalena waxa waaye waa laga xiraa oo 6 bil kadib linear waaye. So internet ayaa token for sale loo sameeyey. Kadib waxa waaye undisclosed, mala shaacinin waxay ay ku gateen, laakiin total waxa waaye 15 milyan iyo meeshaanit oo lix ah iyo meeshaan 2.5 ah. So projectkaneti wuxuu u qeybsan yahay sidaaneti aad ujeedin. So total supplygiis waxa waaye 4.20 bilyan ah oo coin ah. Circulation supply waxa waaye 132.30 milyan oo coin ah. Market capkiisi oo suuqa uu kusoo deganayo waxa waaye 10.49 milyan ah. FDV giisna waxa waaye 332.95 milyan ah. Okay, public saleka waxaa loo sameeyey 252 milyan oo ah 6%. Early backers waxa waaye waxay qaateen ecosystem private round waxa waaye 22, ecosystemkii iyo treasury waxa waaye 20%, community iyo combine 15, early backers 12, kuwa kalena waxa waaye 31. Waxyaabo kale ayay markaasi noqon kartaa, core contributors iyo IoT labs iyo launchpad iyo network security iyo waxyaabo kale. Marka waxaan coin si loo kala qeybay ayay ku tusinayaan pricekiisii iyo meeshaan waxaa marka dadka ka dambeeya, investorska ama backers waxaa loo yaqaano, dadka coinkanit investment ku sameeyey. Waxaa arkanaa shirkadooyin waaweyn, VCs waaweyn. Type waxa waaye noocyada oo dadkaasi maalgelin ku sameeyeen waxay yihiin. So VCs waxaa arkanaa Hashkey Capital, The Sparta Group, Animoca Brand, magacyaal waaweyn waaye aan ka hadlayo kuwaaneti, DWF Labs, GSR, Waterdrop Capital, Moon Rock. Waxa waaye pageka waa badan yahay, ilaa afar page waaye. Dadkani dhan marka waxay ku sameeyeen investment. Waxaa arkanaa VC yaal badan inay ka dambeyso, ay kamid tahay hataa Animoca Brand. Marka dadkani dhan waxa waaye waxay ku sameeyeen investment coinkanit. Waxa waaye potential ayuu leeyahay inuu dhaqaaq uu sameeyo long term haddii loo fiiriyo waxyaabahan dhan ay soo xuseen. Hadday sameeyaan waxa waaye waxaa arki karnaa inuu oo naafisayo coinan badan ama majaalkaneed uu qabsanayo kuwa oo DePIN loo yaqaano. Okay, sidoo kale waxaa fiirinaynaa Big naftirkiisi wuxuu ku guuleystay abaalmarin oo ah Mastercard ayaa doortay inay abaalmariso. Saa ujeedin waxa waaye Big waaye coinka anaga hadda aan ka hadloono, waxaa abaalmarin siisay shirkaddan la yiraahdo Mastercard. Okay, waxaana DePIN la yiraahdo sidee u shaqeeyaan, sidee loogu faa'iideysan karaa, ma fahmin. Tusaale ahaan haddaa idin siiyo Waxaa isla fiirnaa midkaaneet, earn money when you are sharing your hot spot. Waxaa laga hotspotkaaga tusaalahan qof kale la wadaagaysaa, kadib waxaa lagu siinaa coin free ah. Coinkaaseed lacag ayuu ku fadhiyaa, lacagtaaseed marka waa iska gedi kartaa, lacag caadi ah ayaa ka dhigi kartaa. Waxaan marka DePIN waaye. Soo jeedin waxaa waaye internetkii haddaa qof kale la wadaago hotspotskayga, waxaa lagu siinaa marka abaalmarin coinkaneti WCT oo la yiraahdo. Marka coinkaneti sidoo kale sidoo ku gedi karaa marka qofka aad la wadaagtid internetka uu isticmaalayo, abaalmarin ahaan waxay ku siinayaan marka coinkooda. Tusaalahaan coinkooda waxaa ka heli kartaa marka coin market capka ama exchangeyaal badan ayuu ku jiraa, meesha ayaa geegi kartaa oo waa iska gedi kartaa. Had projectiga aan ka hadlayna projectiganeti waaye. Wuxuu ku fadhiyaa qiimihiisa 0.031. Waxa waaye projectiga hadda aan ka hadlayn WNT ayaa la yirahdaa. Wuxuu ku jiraa kaalinta 1925. Projectiganit marka DePIN waaye. Waxa waaye waxaa loo isticmaalaa internetka, wifi waa hotspotkaaga qof kale la wadaagaysaa, kadib adiga waxaa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Sidoo kalena waxaa waaye waxaa ka heli karnaa exchangeyaal oo macquul ah. Markii la yimaado exchangeyaasha, waxaa kamid ah MEXC ayuu ku jiraa, QuickSwap iyo Uniswap. So meelahaasita ayaa ka heli kartaa exchange ahaan. Okay, sidoo kalena haddaa fiirino papapapapa, waxaa jirto partnershipsyaal badan ay leeyihiin projectyaasha aan idin sheegayay. Waxaa kamid ah Eloop. Eloop waxaa waaye car sharing waaye. Dadaa marka waxay gadanayaan gawaari oo Tesla ah. Tusaalahaan dhowr qofood ayaa gawaari Tesla gadanaya, gawaariyahaas aa u shaqeynaya. Marka hadhow qof walba oo gaariyaas leh share ayaa kasoo gaaraya. Dabcan gaariga wuxuu lacag uu sameeyey wax walbo la fiirinaa, kadib waxa waaye dadka dhan ayaa loo qeybinaa oo dadkaasi investment ay ku sameeyey. Tusaalahaan iyo midkanet waa Netex. Midkanet project haddaa idin tusayo, projectanet asigana waxay isticmaalaan smartphonekaaga adiga aad isticmaaloosid ayaa mobileka waxaa ku xiraysaa gaarigaaga. Gaarigaaga marka waa soconaysaa, adiga wax walba jidkaasi ka dhacayo ayaad record gareynaysaa, kadib waxa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Sidoo kalena Mapping Network waxa waaye smart contract aad isticmaaloosid, marka abaalmarin ayay kugu siinayaan. Projectganitin waxa waaye project oo iga hoos imaado ja, waxa ecosystemtigood ayuu kamid yahay. Iyo projectiga kale oo ah Eloop. Eloop asigana project weyn waaye. Eloop waxa ecosystemtigood ayuu kamid yahay. Projectganit waxa waaye gawaarida Tesla camal dad badan ayaa gadanayo, kadib waxa qof walbo share ayaa kasoo gaarayso. Meeshii shirkad ay ahayd hadda waxaa tokenization ayaa laga dhigaa, wixii dad badan ayaa ka qayb qaadanayo, qof walbana waxa wixii oo markaas sharekiis ah ayaa kasoo gaarayo. Tusaale ahaan sida wind geedkanet oo marwaxad camal ah oo wareegsanayo, dad badan ayaa gadanayo. Qofka markii la gato power ayuu soo saaraa, energygaasi dad kalaa laga gadaa, marka anaga dhan sharekeena ayaa naga soo gaarayo. So project waxa waaye project oo macquul ah waaye. Sidoo kalena aasaasihiisii ama co-founderkiisii oo shirkadaneed Peak la yiraahdo yuu yahay, waxa waaye yar yar oo dhalinyaro ah oo kasoo jeedo dalka German, Leonard ayaa la yiraahdaa. Wareegsanayaa. Waxaa la yirahdaa Leonard ayaa la yirahdaa, magaciisa waa kana. Waxaa isla fiirinana LinkedInkiisi qofka uu yahay. Okay, yarka waa kana, wuxuu degan yahay Berlin, German. Waxa yar oo German ah waaye. Co-founderkii oo projectganeti waa asiga, meelal badan wuu kasoo shaqeeyey. Hoos haddaa u degna, waxaan arkarnaa experiencega oo uu leeyahay co-founderku. Waxa waaye Big, sidoo kale co-founder, chief product officer wuxuu ka ahay IoT, Internet of Things. Sidoo kalena wuxuu usoo shaqeeyey midanet oo non profit organization, iyo wuxuu ahay advisor EWOR shirkadanet la yirahdo iyo midaneti Binomo. So meeshanet ayuu kusoo shaqeeyey, experience uu leeyahay. Wuxuu badnaan uu xiiseeya waxyaabahan Internet of Things iyo waxyaabaha oo DePINka ah. Sidoo kalena wuxuu kusoo baxay midaneti university kaneti ayuu kusoo baxay, wuxuu haystaa bachelor. Okay, projectanet marka intee lasoo gelin doonaa, goorma uu soo degaa? Waxaan dhahnay 12da bisha November. Waxa waaye maanta 11da waaye, berito ayuu soo deganaa. Waxaa berito exchangeyaal badan ayaa lasoo gelinaa, waa isla arkaynaa marka exchangeyaasha oo lasoo gelin doono. So.
Qoraalkaneed ay soo qoreen, waa pin gareeyeen 12-da oo November waaye. Sidoo kale waxaa lasoo gelinaa LBank Exchange. LBank haddaa isticmaashid, meeshaasayta waa ka gadan kartaa. Waxay soo geli doonaan berito. Sidoo kalena HK Global waxa waaye exchange waa isagana waxa waaye meeshan way soo gelinayaan. Exchangeyaal fara badan waay run ahaantii. Hoos aa u deganaa. People real impact real time, okay. Ba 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 ba. Waxaa exchangeyaal kalan oo badan way soo shaaciyeen iyo Bitvavo. Bitvavo waxa waaye exchange oo Holland laga leeyahay. Ana xataa waa isticmaalaa. Linkiis profilekii waa ka heli kartiin. Meeshan dadka Yurub jooga ayaa isticmaali kara exchangeganeti. Meesha waa lasoo gelinaa. Iyo sidoo kale waxaa lasoo gelinaa Bit to Me exchange kale waa isigana waa lasoo gelinayo. Coin W of official waxa waaye isigana waa lasoo gelinaa. MEXC exchange oo MEXC naftirkiisi waa lasoo gelinaa. Waxaa sidoo kale lasoo gelinaa exchange la yirahdo CoinList. CoinList waxa waaye meesha ay presale-ka ay ku sameynayeen. Sidoo kale waxaa lasoo gelinaa BingX official. BingX waa lasoo gelinaa exchange-ga. KuCoin xataa waa ka heli kartaa. So exchangeyaal badan ayaa lasoo gelinaa. Bitget xataa waa ka heli kartaa. So intaasoo exchange ayaa lasoo gelinaa. Marka project ani ahaan waxa waaye project aan ku qancay, research aan ku sameeyey, aan baaritaan dheer aan ku sameeyey, wax walbo aan ku ogahay. Marka potential ayuu leeyahay. Isla markiina waxa lacagtii dhan hal mar ma wada gelinayay. Waxa waaye meelal kala duwan ayaa kasoo gala. Waxaa laga yaabaa maybe dhowr maalmood ama dhowr isbuucood kadib, bilooyin, price xooga usoo daato. So mar walba pricekiisa waa fiirinaa. Meelal fiican oo badan ayaa kasoo gala. DCA ayaa ku sameynaa. Project ani waxa waaye project oo ani ahaan aan ku qanacsannahay. Sidoo kale investment aan ku sameynaa. Waxa waaye adigana go'aan ayaa ka gaari kartaa. Berito ayuu soo deganaa. So exchangeyaal badan ayaa lasoo gelin doonaa. Marka halaga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.